Wata ina Abgaal iyo waxaa wata ina Shido. Dad salli ku wada fadhiyo oo la isyaqaan baynu nahay. Annaga inuu Dani joogo oo dowladda Puntland la burburiyo, wax dana noogu jirtaa ma jirto. Wax allaale wax Dhulbahanta ka faa'iidayo oo faa'iide ah oo u soo gelaysaa ma jirto. Ina Diyaan Maxamuud Diyaano, ina Diyaanaha ay walaalaha yihiin iyo ina Shiraab Gaal ciidankiisa inay Laasacaanood yimaadaan, labadan wiil afka dhudhuuban ee Dhulbahante ee horgallada ahaa jiray baana keenay oo wata, waana Aaran Jaantu Aaran Jaan dhalay. Awal hore iyagaa ku han jiray Garowe, iyagii baana imika keenay. Innaga madaxweyneheenni baa haddaba tal u baahan yahay. Caawa qurbaha laga soo xidhay, Maraykan waa laga soo xidhay, Ingiriiskana waa laga soo xidhay.
Oo sabab?
Annaga Waxaa loo soo xidhay, annagu ma Aaran Jaan baan u shaqaynaa?
See camal?
Annagu Dhulbahantaanu nahay, dowlad baanu nahay, halkaasaanu fadhinaa. Waxaana aad wadatay nimanka Puntland ciidamadooda uu leeyahay, aniga adaa madaxweynaha uu jajabinayo. Annagu in Puntland la burburiyo ma rabno, wax la yeelo. Siciidani annagu ma jeclin, doonina mayno.
Hadda su'aal aan ku weydiiyo.
Waar suga horta, su-aasha hadha waan ka baxaya. Sharkooda ma jeerteen, waa nima tolkeena halkaa fadhiyeen, ama Hawiyaha la dagaalameen ama Gaalkacyo ha ka saareen ama Xasan kursiga ha ka qaateen, iyaga u taala. Laakiin annaga taayada iyo dhexdooda inaynu galla maaha, ma garat?
Waay.
Nimanka Aaranjaanna waad aragtaa dee waxay Laasacaanood ka samaynayaan, marba ay meelaha ka firriiqsiinayaan. Innaga taasaa inoo daran. Midnimadeenna dadku way arkayaan, dad midaysan oo dhufayskooda jira oo xoog leh oo aan Isaaqna dabada ka qarsanayn, Majeerteenna dabada ka qarsanayn, dalkooda degan, bannaankooda iyo dhulkooda xaadxaadhanaya. Shaqooyin badan baa inoo yaalay inaan shaqooyinkeenna dowladdeenu qabatay ahay oo Ceerigaabo aynu aadno oo dhulkeennu xoraysano, garweyntan midgaha ka saarro, dhulkeennana aynu xoraysano. Innaga Israa'iil waxba naga qaadi mayso, cidna ma naqaana. Aynu dalkeenna qabsanno oo ereboodadeena dhisanno. 2000 oo midhoo sibidhaa ku filan. Waa la taqaana imika kongareedda waxaa laga sameeyaa aba laamiyada waaba sibir. Iminka daamirkii waa la iska daayay. Qurba joogtaasaa la taagan waradeer oo 200 oo xabo sibir annagaa bixinayna ee laamigaa ku shub oo iska daa nimankan aad daba socota, marba diyaaradda qorax qorax inta kusii saartaan ku soo celinaya. Waxaynu ka hadlaynaa waa wixii wax inoo tara. Xasanna hadalkaa iga qor. Soo hadda sabti ku imaanaya, imaan sabti baa tiriye hadduu dee Allah kariim, anigu ma garanayo waxaa idhaahdo.
Su'aal
Su-aasha ay weydiin.
Waxbaa ku daran.
Su'aal baan weydiinaya, sugar yaqaanow. Inaan waxaan rabaa inaan su'aal ku weydiiyo. Madaxweyneheni maanta nin Puntland ka soo goostay oo ciidamo wata oo xukuumadda Puntland markaa ka jirta is hayaan buu la kulmay. Wuxuu yidhi maanta ka bacdi waxaan ka amar qaadanayaa Firdhiya baana xukuma. Hadduu maanta noqdo oo Garowe wax ka sameeyo, soo Firdhiya mas-uulka ma aha? Ta kale, Puntland dowladda ka jirta, dekad beeleeda dhaqaalaha soo gala. Hadduu ciidamo sameeyo Deni maanta kuwa caloshaqaysta oo Dhulbahanta ah oo yidhaaho Qasa waqooyi bari, taana dembi miyuu ku leeyahay? Bal labada su'aal iga jawaab.
Maya, waan kaaga jawaabaya. Horta Deni anigu ciidan calooshu shaqaysa iyo hadduu aabihii keeno midna waxba naga qaadi maayo, ma garat? Deni wuu nala dagaalamay oo reer waqooyi bari wuu la dagaalamay. Dagaal buu ku qaaday.
Samaysta baan ku yidhi.
Maqal horta, war haddaba way u joogaan calooshu shaqaysayaal oo wasiiraa u jooga inay intaan caaya dhegeyso. Annaga Deni wuu nala dagaalamay 8dii bilood xitaa dagaalku socday isagaa nagu hayay saaqa meesha. Annagu Deni waddo uma hayno, waxna nagama qaadi karo isaga. Isaaq hadday soo raacaan, kuwii qoryaha noo siday buu halkan ku ururiyay, adogta Ceergaaba agteeda ku ururiyey, ee hartiga ahaa ee Warsangeliga Dhulbaanta ahaa. Marka annaga Deni waxba nagama qaadi karo oo annaga cid aanu Ilaahay mooyaane aanu ka baqaynaa ma jirto. Tan kale aad leedahay deked bay leeyihiin, dekeda Denina male ba Dhulbaantana male. Dekeddu waa deked Soomaaliyeed, deshiishaa leh. Annagu meeshaan doonaanu ka soo gelaynaa, xagga Dubayskaanu ka soo gelaynaa, xagga Dishaanu ka soo gelaynaa, xagga reer Boqor baanu ka soo gelaynaa. Dekeduna waa dekeda Hartiya dee halkaa ka qodan. Marka adeer, Deni annaga waxba nagama qaadi karo, taa ku biyacab.
Su'aasha ka jawaabay.
Dee waad ka jawaabtay su-aasha.
Soo daa su-aashaada kale.
Hadduu ciidankaasi maanta noqdo oo Garowe baabiyo, soo Firdhiya ma soo dirin?
Waar wuu ka jawaabay niyo, war muudka galniyo waxba kaa
Garow inuu baabi'iyo ma annagu miyaanu doonayna? Annagaaba annagu ma rabno annagu inaanu annagu horta dhegeyso reer
Garaad, waad ka jawaabtay, muudka
Maya, maya, maya.
Garaad, waad ka jawaabtay baasha ku rafan. Garaad, dhigde ku rafan baasha, waad ka jawaabtay.
Inaadee Reer Khaatumo, reer
Ducaysanana muudgal haddaa timiye, waa laga soo horreeyey.
Uma samaysna annaga hadda Xasanna inuu annaga Isaaq dagaalna geliyo uma samaysnin. Annaga haddaanu doonno la dagaalamayna, haddaanu doonana iska daynayna. Wiil yaroo qori sito oo Garowe ka yimin annaga dagaalna lama gelin karo. Hadduu Garowe inuu ku duulaan annagaaba raalli ka ahayn.
Garowe dadkaygii baa degan, carruurtayda baa degan.
Murgal inaad waa lagaa sidii loo soo kala horeeya weeye. Abwaanka ha kaa horeeya, dabeedna gaadh haya ku xiga, saasaa loo soo kala horeeya.
Dee way hadleen marka kuwaas aan joogay.
Inaadeer, ma hadlinay, kaadi ma hadlinay.
Ani weyn anaa kasoo horeeyey.
Dee isku aragti baa tin intiina, ma aniga saanaad ka aragti
Aragti maahe, ma aragti waraadhe, wax kala aragtiya meesha ma joogaane. Meeshan qof waliba ma anagu ma aragti baan ku shaqaynaynaa mise wax jiraan ka hadlaynaa?
War gara, anaa xog muhiima haya, maan xogteeda siiyo.
War xog dheer muud galniyo hadda.
Maya, inaad kaadi, muud Abwaanow, abwaanow, maxaad abwaan ma joogtaa?
Annaga baa naloo diiday, wax ka joogta.
Maxamed Saciidow, mise waa kugu soo noqdaa?
U soo noqo, u soo noqo.
Maxamed Saciidow qaado, Maxamed Saciidow qaado, ninkaas alee siga. Maxaad xog haysaa, Maxamed Saciidow, aad nagu biirinaysaa, maadaama waad maqlaysaa hadda wararkii meeshii ugu dambeysay kalbeerkii baa la taagan yahay? Maxaad nagu biirinaysaa?
Horta anigu mid baaban la yaabanaaba. Waxa weeye oo filan waa igu ahayd, laba filan waa bay igu ahayd. Midna haddeer hadalka aad sheegayseen bay ahayd, midna waxay ahayd tii Xasan Sheekh Maxamuud oo imaatinkiisa la xaqiijinayay. Mid waa taa Xasan Sheekh Maxamuud oo imaatinkiisa la xaqiijinayay, oo anigu aanan markii hore horta aanan ku calool fayoobayn ninkaas inuu meesha imanayo. Laakiin haddii uu yimaado aan oo la xaqiijinayo lalahaa wuu imanayaa. Horta taasina haddii ay beenowday, iyaduna waa sidaan ku waday. Midna waxa weeye tanaad isweydiinayseen oo ahayd Xasan Sheekh Maxamuud imaatinkiisa. Waxa weeye horta Xasan Sheekh Maxamuud haddii uu yimaado oo xildhibaanadii maxay uga soo qayb geli waayeen nimankii reer Sheekh Isxaaq, wasiiradii reer Sheekh Isxaaq maxay uga soo qayb geli waayeen shirka oo aad markii hore meesha ku hayseen? Waxaan la yaabanaa waxa weysada u dhowran Xasan Sheekh Maxamuud haddii uu Laascaanood yimaado, Isaaq iyo isaga u kala dhowran. Horta taasi absolute ma jirteen wax uu weyse ah oo uga dhowrnaan lahayd meesha la yidhaahdo waxa weeye Somaliland iyo isaga. Waxa weeye mahaddeer warkan dee dambe Cabdi Boos inoo sheegay ee ah Xasan Sheekh Maxamuud inuu baaqsadayba oo uu ku xidhay, waxa weeye uu ku xidhay inuu yimaado Laascaanood shuruudda ah in lasoo daayo maxaabiistii. Horta waxa weeye siyaasadda hadda sanadkan Geeska Afrika waxay noqotay dabakariix bay noqotay. Awal hore siyaasaddu waxay ahaan jiiditaan, laakiin dabakariix bay noqoto, mid waliba gadaal buu taagan yahay, waa laysu wada jaakiraya. Waxa weeye Soomaaliya waxaa ka jirana waad ogtihiinoo inuusan 4.5 ahayne, waxaan 4.5 waa la iska leeyahay, uu 2.5 yahay oo ay siyaasadda ku hirdamaan Daarood iyo Hawiye. Waxa weeye dee waxaanuu ku Xasan Sheekh Maxamuudna wuxuu taladiisu waxa weeye inuu 2.5ka laftirkiisa uu booska ka saaro, uu ka dhigo 1.5, taladan in Hawiye hayo. Waxaana keenaysa oo sababaysa labada xilli ee uu soo laabtay. Waxay sii siinaysaa dhiirigelin siyaasadeed iyo inuu meesha kursiga iskaga sii fadhiyo. Ushan la isku garaacana waad ogtihiinoo dee inay yahay reer Sheekh Isxaaq iyo xildhibaanada meesha ka jooga, oo waxa weeye haddii uu Khaatumo u yimaadana, u yimaado Koonfur Galbeed, koonfur Waqooyi Bari haddii u yimaadana, wuxuu tuurayaa xildhibaanadii reer Sheekh Isxaaq iyo intii halkaa u joogtay horgallada ahayd ee yacnihii dee qadiyadooda laakiin ku adkayd oo ahayd inay Somaliland ay wadan tahay aaminsanaa, iyagoo halkaa jooga. Waxa weeye Xasan Sheekh Maxamuudna dee nimankan meesha isagu muu keenin, awalba way joogeen, iyagoo qadiyadan hadda ay aaminsan yihiin aaminsan ay hore u joogeen. Waxa weeye wuxuu la jeclaysanayey nimanka la yidhaahdo nimankaa u jooga koonfur u jooga ee ah reer Somaliland. Waxa weeye maantana dee haddii uu keenay taa, anigu ayaan la yeelin baan odhan lahaa oo aan maxaabiist ninkaa gacanta laga saarin lana siinin, waayo haddii uu yimaado oo dee caleema saaro madaxweynaha oo uu daacad ka yahay, waxa weeye dee cidi maxaabiisu ma diideen. Nin weynow waad ogtihiin iyo intiina meesha joogtaaba iyo Cabdi Boosba, idinkuma waxaad aaminsan tihiin madaxweynuhu intuu caleema saaro Xasan ninka la yidhaahdo Firdhiye oo uu maamul dhammaystiran u aqoonsado oo uu caleema saaro in loo diidi lahaa maxaabiista iyo inuu dhex galo Somaliland iyo reer Waqooyi Galbeed iyo reer Waqooyi Bari? Iyo horta waa taasoo waxa weeye de waa maya, exactly inaan loo diideen ciidan yacnihii maxaabiist meesha kaga xidhan haddana kaluu leeyahay. Wuxuu doonayaa labadaba inuu jaabka ku shubto. Halkanna waxaan suurtogelahaynba horta inuu isku wado Inuu dab iyo biyo meel isugu geeyo waan suurtagalab ahaynba. Inuu Dhulbahante iyo, maxaan leeyahay, reer Waqooyi Bari isagoo haysta inuu helo reer Waqooyi Galbeed oo Somalilandna inuu haysto, horta wax suurtagelayaba maaha. Waxa weeye dee xaaladina siday noqoto waynu eegaynaa insha Allahu tacaala. Haddii uu yimaado dee isagu oo uu yidhaahdo maxaabiista, dee uu yidhaahdo maxaabiista ha laygu soo wareejiyo, anigu waxaan odhan lahaa run ahaantii aan lagu wareejin. Ninkani awal hore midnimo siyaasadeedna ma rabin, Soomaaliyeedna ma rabin, haddeertana ma rabo. Weeye.
Yaa u diidi kara ilaa madaxweynuhu xisbigiisu ka tirsan yahay?
Kuwee?
Yaa u diidi kara in lagu soo wareejin?
Madaxweyne Ha, ninka
Waad mahadsan tahay. Halkaas soo dhig, halkaas soo dhig, abwaan. Waa bal gaar hayow.
Waan dhigay.
Gaar hayow, gaar hayow, bal qaado oo waxaad na siisaa update na sii xaalad eeg, gaar hayow.
Waliyow khayr.
Sidii nin weyn noogu waran. Ma waxbaa isbedelay? Ma waa maxay waxaan laleeyahay Xasan Sheekh baa baaqanaya iyo maxaa isbedelay? Bal noo waran, bal noo waran, maxaad xaggiina maxaa
Horta niyow, horta niyow, wax badan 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 baa isbedelay.
Waay.
Saad moodaysaan iyo wadahadal xagga yaga ma xagga yaga maxaabiistiya waxaana kusii fogeeya mooyaane. Wuxuu odhanayo maanta annaga lajiita nagama qabo, laakiin waa siyaabo kale. Horta niyow, dee waad ogtiin barigii dhexe oo Eeraan iyo waxaa ka socdaa Sacuudigii iyo waa baryotomayan Qatar, waana labada ku xisaabtamaya Xasan Sheekh Maxamuud inaan meeshaa dagaal ka dhicin oo aan Eeraanna weerarin oo bariga dhexe guban. Nimankii maryaweyntii xaggaasay aada ugu mashquuleen. Marka hore dee daqiiqad daqiiqad soo wacay tii Somaliland halkan iyo Yuhuuddii waxaa kaga sii darraatay ta kale xaggaa ka socota. Taasi waa qodob. Meesha Imaaraadka waa tii loo diiday. Horta ilaa berito afar diyaaradood oo Etoobiyaana tegaya. Imaaraadkii wuxuu u diiday.
Xageeba tegayaan? Xageeba tegayaan?
Xamar, Xamar.
Waay.
Imaaraadkii waxaa loo diiday inuu wixiisii rabtay saalad bilood oo military alaab ka taalay. Markii loo diiday, isaguna Etoobiya soo adeegsaday iyo laba iga wakiilaba. Itoobiyana sidaasay ku timi, alaabtii Imaaraadka raraysaa Etoobiya geynaysaa. Ninka Itoobiyaanka ah, Maraykankii, waxaasoo dhan waxay ku dhaheen: niyow, meeshaasi waa nabad, hadday tahay Calaascaanood iyo hadday Somaliland tahayba, adduunkana de ma garanaysaa, weliba waa meel muhiima. Meeshaa rarasha la tegin Xasanow, taadii baa isku fadhida, adig baa taadii la haystaa, koono walba lagaga soo afuufay. Waxa weeyaan taadii baa dayacan. La heshii Deni, la heshii Axmed Madoobe, maamul goboleedada dhiso, hadda shir qabo. Haddii kale waxaanu kuu sheeganaa shirka kana dhamaynan. Xalana waa looga yeedho, saasaa lagu yidhi, lagu wargeliyey. Qoladaa kalena saasay ku yidhahdeen. Marka walaac xaggaa ka haysta iyo beeshii caalamka oo mushaaharaadkii jartay ayaa jira horta marka hore. Waa midda labaad, nimankan idinku waxaa aaminsan tihiin horta marka hore waxaan markii horeba qiimay waxaan saad u qiimayseen dee inuu idinku qiimaysnaado ma ahayno. Dee ictiraafkaanu helabaas tidhaahdeen, malaa idinkuna wax ku helo oo baashu waxay ahayd ninka dambe kasii daba yaal buu ahaa oo ayaa walba idiin iman. Waa ta labaad, ninkani Xasan Sheekh Maxamuud horta wakti yar baa u hadhay. Waxaynu isla wada garanaynaa markaa halka xaalkiisu marayo. Dhulbahantana waxaa la yidhi nimankaa Waqooyi Barina waxay aad u aaminsan yihiin ninka la yidhaha Fiqi, halka uu tujiyaba waa wuxuu ku yidhahdaba waa raacayaan. Oo hadalkii maalinta dhaweed uu yidhi haddii nin la jeerteen odhan lahaa oo idinka xigaa, dee wacdanaa dhici lahaa. Waxduu odhan lahaa Somaliland baan u socdaa, wallaahi bilahi inaan lagu kala baxeen, xabad baa ka dhici lahayd malaa meeshaa. Marka Fiqi aaminka aad aaminsan tihiin hadda kolley waa Fiqi baa odhanaya dee anaa dhammaynaya, ma Fiqi oo dhammeeya buu odhanayaa hawshaa. Ninkaasi siday u badan tahay oo dee xagga iyaga baanu qabno, waana iman karaa, waa soo tuuri karaa, waayo wax la jiitaa xaggan kama hayo. Laakiin oo meesha lagama saari karo inuu imanayo, laakiin aad baa culays loo saaray, aad baa culays meeshiisi lagu saaray. Ciidan baad daldalaysaa baa layidhi, diyaaradaad bixinaysaa, qarash baad bixinaysaa, diyaaradaad ciidamo iyo wax ku guraysaa. Aaway isagoo kan maaha Al-Shabaab halkan soo fadhiistay adiga? Aaway waxaagii intii qoondada kula lahayd? Aaway Somaliland? Waan ogeyn halkaasay joogtay. Sida adiga qarash nugaa kaa galay baa nooga kaa gashay. Nimankan kale Laascaanood iyaga laftarkooda waa ammaan. Waxaad doonaysaa dadka ammaanka ah ee maanta xabad ka dhacay inaad xabad geliso. Xasanow, lagaa yeeli maayo baa layidhi. Hadday meesha xabad ka dhacdana adiga waa lagaa tuurayaa. Haddii aanad Deni bishan tan gudaheeda Deni iyo Axmed Madoobe la heshiinna, waxba kuu qabsoomi maayaan, waanu kaa tuuraynaa baa layidhi. Dhamaysan maysa waqtigaaga. Waana raraynaa, waana loo badheera caasimadda iyo Garow waa shirkuba ka dhacaya, shirkuba iyo wuxuba Garow ka dhacaysaa. Marka haddaad ka qayb galayso doorashada, ka qayb gal. Annagu weliba waa kugu daalay. Warka waa la siiyo, xalaalana waa looga yeedhay. Maraykankuna gaar buu la hadlay. Tukrigii iyo Sacuudigii iyo Qatar oo aad isaga dabada uga waday xagga iyagana ka xumaana Iyo nimankiina iyagana balaayo kale la xuluulsiiyo. Waad ogtihiin meesha bariga dhexe laha qaboojiyeyna Iiraan inuu weeraraa baa laga yaabaa. Maraykanku ciidamadiisii Qatar wuu la baxay halkaas.
Waan dee soo galo balan.
Haa, ari badan in badan baad fadhiya gal inaad soo gal.
Warar badan baa jira, warar badan baa jira. Warniya horta odaygana horta Odayga horta Cabdi baa yara biniixiyey bahasha.
Wararka waad heshaa runtii, waad heshaa.
Dadka qaara oo dee waa dadka iska shacabka ee dee durbaanada iska garaacanaya marka warqada qalashaba warqada dejisanaya, iyo niman marra Xamar diyaarad yar oo matooro yar yar oo qiiqaya leh usii fuulaya oo iyagu waxay ilaashanayaan aynu garanayno.
Waay.
Marka arrin loo kale iyo waxaan isku darayaa iyo arrintan Xasan Sheikh.
Waay.
Horta nin weyn oo nin dee dadku waa dad waaweyn oo indhalahoo wax kala garanaya, waxna akhriyo, nool nool. Xasan Sheikh dowlad Soomaaliyeed horta inuu dhiso ama Soomaali midnimadeeda ka shaqeeya ma u samaysan yahay? Haa oo maya? Waa maya. Imaaraadka iyagoo Xamar fadhiya oo ay aqalkiisa degan yihiin oo labada xere ee madaxtooyada hareeraha ka fadhiya fadhiyaan, airportkana VIP da xitaa wasiirka soo marayaa iyagaa baari jiroo joogay. Yuhuud bayna ahaayeen askarta u baadhaysay. Way waxay saaxiib la ahaayeen Deni, Axmed Madoobe, Ciro. Marka hadduu madaxweyne yahay oo uu qiiro leeyaho madaxweyne Soomaaliyeed, wuxuu odhan lahaa: "War dee nimankan sukaaya keen Soomaaliyeed aad haysato ee aad adigu aad lacagta siisay ee aad sawiratay." Horta Xasan sidaa ku garo. Iminkana wuxuu ku saaray, mana saarine, afkuu ka yidhi. Sacuudigu wuu qoray 10 jeer buu, jaraa'idkiisoo dhan baa qoray, Arab News baa qoray, mid localka oo cukaale adaa qortay. Xasan weli ma saarin. Safiirkii wixii iyo shaqaalihii way joogaan, safaaraddiina sidii way u furanta, kumana dhaco uu Xasan.
Imaaraadka macnihii.
Imaaraadka, ma garad?
Waay.
Isagoo ka dejinaya waad arkaysa 2000 oo Cabdibile Kismaayo, dhuxushii raranaya, beerihii raranaya. Halkan waad arkaysa isagoo Deni la fadhiya, halkan waad arkaysa, waana madaxweynihii Soomaaliya. Ma wuxuu odhan kari waaya baad u malaynaysaa nin madaxweyne oo qiiro leh oo nasaba oo Ilaahay abuurto, weliba 7 jir oo lacag haysta oo wixii uu qaadanayay qaatay: "Waryaha Imaaraad, nimankan aan walaalaanahay sukaaya keen, ilaadaa dalkii haystee." Marka sidaa ku garo horta Xasan Soomaalinimo iyo wadaninimo iyo 3 kilomitir oo wadda ah ninkaasi 4 sana u dhammaanaysa. Dad magaalada Xamare uu haystay uu madaxweynaha ka yahay, kii Farmaajo fulayga ahaabaaba ilaa Jawhar iyo Baashi buu sameeyey halkaa ay degaan Abgaalku iyo intii yarada halkan Afgooye. Bal wakaase ninkaasi wax xataa dowlad Soomaaliyeed sheegta beesa ma lafadaa. Guri dheer baa la dhisayaa, digirta halkaasaa lagu xitaa majaari baa jira, bahal baa jira saxarada qaado badda ku dara. Xataa ma garanaya war waxaan u samee, waxaan aad samaynaysa iyo oo wax tuubooyin baddan halkan kuu saaran biyaha ku shubta qashinka. Waa qofka saasa dowlad iyo diin iyo insaannimo iyo waxa horta adaa ka sheekeynaya, wadaninimo waxaanu ka sheekeynayna. Teena localkaan usoo noqonaya ee
Warkan adhi badanow, warkan uu binaaxiyey Cabdi Boos ee ah Daahir Cali Sowa wuxuu soo qoray walaac baa jiro, wuxuu leeyahay maxaabiista ha laygu wareejiyo. Ma u malaynaysaa inay arrinku uusan maxaabiis ahaayna, Cira uu sidii hore kasoo dabcay oo uu Cira ay wadahadalkii kusoo heshiiyeen xaggan, macnihii tan inaga layna tusay shuruud laga dhigay?
Ta arrinta Ciraan kaaga sheekeynaya. Sacuudigu maraakiib buu soo diray, cidda maraakiibtiisa joojisay ee horta meeshan lagu sheegaya Suqadara waa iska Soomaaliya. Weligaa inaad la socotaan u malaynayaa juqraafiga.
Ha, waan ogahay, waa Boosaaso u dhow.
Ka jaray boos Soomaaliya lahaydba.
Horta meesha Suqadara lagu sheegayaa Boosaaso waa 60 kilomitir bay u jirtaa. Berberana way u muuqataa saas oo kale, 150 mitir bay u jirtaa oo way u muuqataa. Waa jasiiradka Soomaaliya. Halkaas wuxuu keenay 10,000 oo askari iyo maraakiibtiisa dagaalka ay taagan yihiin. Baddan Berbere halkana way marmarayaan, iyagaa kantaroolayaba hadda baddii. Xasanna way khasbeen oo waxay yidhahdeen: "Xasan u dhegeyso, ninkan meesha ka saar. Suudaan baanu ka saaray, halkaanu ka saaray, diinta Islaamku la dagaalamaya, wax allaale wax la dagaalamayana garan mayno, meel walba tin gambayarihii buu keenay, ka saar meesha." Marka Sacuudiga ise Xasan baa hadda joojiyey. Igaarkey ha la igala hadla isagaa le, igaarkey nimankaan anaa la hadlaaya. Cira wuu soo wacay, way ogyihiin hadda laba markab baa waxbaba kuma fillaba de waa.
Weliba waxaad kaloo ku dartaa adhi badanow, shalay waxaa tegey agaasimaha sirdoonka ugu sarreeya dowladda Etoobiya oo waraaq ka wada oo isagana ka socda Imaaraadka, indirect ahoo Imaaraadka ka socdana wuu shalay Xamar buu tegey, taana loo soco.
Maya, Abiy Axmed iyo Xasan isku meel baa lagu sawiray. Abiy Axmed horta asalkiisa bay isna Imaaraadka haysaa. Waayo saddex maalintuu xukunka yimi bay $3 milyaar oo siiyeen. Abiy Axmed meel uma dhaqaaqi karo. Diyaaradu haddeer isagay maraan, haddeer waxay maraan halkaa meel, waxay ka degaan Waxay ka degaan Baxardaar bay ka degaan diyaaradihii Imaaraadku, saldhig weynna wuu ku leeyahay. Marka aniga horta dhegeysa, Imaaraadka iyo Etoobiya waa isku mid, isagaana soo diray ninkii la odhan jiray bahalkii. Marka waxyaalaha inaga localkeena, inaga reer waqooyi bari ahaan, meesha aynu hadda ku soconnaa kuu sheegayaa dariiqa aynu ku soconno. Inagu girgir baynu horta raacaynaa. Waa arkayay Xaadoole iyo kuwa xooy indha cadda iyo maxaa sheega meeshaan aan digir ku buusa. War meeshan waa Laascaanood baa la yidhaahdaa. Laascaanoodna Hawiyana innaga wax inaga celin maayo, inagana difaaci maayo cide nimanka yaa inaga kaxaysa teenan. Haddaba waxaan localka inaga reer Khaatuma, reer waqooyi bariya. Innaga localka horta hawshan waxa watee waxa saa laba rogayaa waa niman aaranjaan ku shaqaysan jireen, majarteenkiina aaranjaankii waad aragtaa waxay samaynayaan.